Sida aad la socotiin, maanta madaxweynuhu wuxuu u yimid golaha shacabka, wuxuu u jeediyey khudbo, wuxuu warbixin ka siinaya shirka Dhuusamareeb 2 wixii uu kala soo kulmay iyo Dhuusamareeb 3 oo hadda loo ballansan yahay 15-ka bisha ay ahayd in la iskugu tago Dhuusamareeb, laguna heshiiya hanaan doorasho oo dalka ka dhaca sanadka 2020, 2021. Madaxweynuhu wuxuu tusaale u soo qaatay shirkii Baydhabo lagu heshiiyey hadda ka hor iyo sharciga doorashooyinka qaranka ee golayaasha baarlamaanku ay meel mariyeen dalkan doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Asaga iyo dowlad goboleedyada markay isku tageenna in runtii la isu sheegay inaysan suuragal ahayn doorashadaas xilligeeda inay ku qabsoonto. Haddana waxa loo socda ay tahay doorasho heshiis lagu yahay, sidii Dhuusamareeb lagu soo heshiiyey isku yimaado, dalkana doorasho laga qabto. Wixii aan hadda kula soo heshiiyey madaxda dowlad goboleedyada shirka ka dhacaya Dhuusamareebna inuu baarlamaanka kusoo celinayo madaxweynuhu ballan qaaday. Waan rajaynaynaa runtii arrintaas inay meel mar noqoto. Sida hadda muuqata, doorasho qof iyo coda dalka kama qabsoomi karto. Waxa la aado waa doorasho heshiis lagu yahay oo dalka ka dhacda. Sida aad la socotiin, golayaasha sharci dejinta iyo hay'adda fulinta muddaxileedkoodu waa 4 4 sano. 27-ka Disembar waxaa ku eg golayaasha sharci dejinta, 7-da Februarina waxaa ku eg madaxweynaha. Waan rajaynaynaa Dhuusamareeb madaxweynuhu inuu heshiis ka soo qaado doorasho dalkan looga qabanayo, dadka Soomaaliyeed mar kale loogu celinayo awooddoodii ahayd inay doortaan dadkii siyaasadda ku matali lahaa, soo doortaan golayaashii sharci dejinta, kadibna ayagu ay doortaan hay'adihii fulinta oo madaxweynaha iyo xukuumaddii intaba ay ugu horeeyaan. Waan rajaynaynaa insha Allah arrintaas inay meel mar noqoto. Dhuusamareeb guulaan u rajaynaynaa insha Allahu inuu ku soo dhammaado shirkooda iyo heshiis. Wixii madaxweynaha iyo dowlad goboleed isla qaataanna baarlamaanka lagu soo celi doonaa. Annaguna sabab hadda loo baalmaro wax heshiis lagu yahay oo doorasho dalkan looga qabanayo ma jirto. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in lagu ayida ayadana. Aad iyo aad waa mahadsantay.
Madaxweynaha wuxuu sheegay runtii laba aragti oo iska soo horjeeda: aragti ah in la saramarsiiyo siyaasadda iyo heshiiska siyaasadeed, iyo aragti ah in sharciga iyo dastuurka waxa weeye la saramarsiiyo, wax kastana iyaga ay basic waxa u noqdaan. Caalamkan dadka ma ahan xoolo oo ay xakumaan muxuu ahaa isu awood sheegasho. Caalamka xadaariga ah ama ilbaxa ah waxa weeye waxaa kala haga shuruuc ayaa kala hagta iyo xeerar dal iyo dastuur ayaa kala haga. Dalkan waa dal baarlamentary ah. Sidaa darteed madaxweynaha wuxuu sheegay in madaxda maamul goboleedyada ay aad u daneynayaan in nidaamkii hore ee doorashada dadbaneyd dib loogu laabto oo aan laga dhaqaaqin, halka madaxweynahana iyo madaxda kale golaha shacabka ay ka mid yihiin iyo guddoonka golaha shacabkana ay ku adkaysanayaan wixii la ansixiyey. Marka waxaan rajaynayaa in mar kastaba sharcigu sareeyo, sharcigana waxa weeyaan loo hoggaansamo. Waxaan rajaynaya wax wanaagsan inay ka soo bixi doonaan Dhuusamareeb, halkaana waxa weeyaan dib loogu soo celi doono. Waa mahadsantiin.
Runtii aad iyo aad waxaa ayaan darro u ah in madaxweynuhu 3 sano iyo bar kadib weli uu marin habaabintii wado. Khudbadiisa nuxurkeeda wuxuu ahaa baarlamaankan ixtiraamaya. Madaxweynaha la doortay sidii loo doortay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hal maalinna baarlamaan ma ixtiraamin, hal maalinna baarlamaan qadarin iyo waxba ulama soo laabanin. Waa ka war haysaan siduu Jawaari u tuuray, waa ka war haysaan daraad siduu ra'iisul wasaarihiisii Xasan Cali Khayre u tuuray. Marka runtii aad bay ayaan darro u tahay inuu dadka Soomaaliyeed maanta la hor yimaado uu yidhaahdo baarlamaan baan qadarinaya. Madaxweynaha waxaa laga filayey oo laga sugayey sidii loo doortayba saddex arrimood bay ahaayeen. Arrinta koowaad, dastuurka dalka in la dhammaystiray ahayd. Dhammaystirkii dastuurka dalka iska dhaaf inuu kii dhammaystiree, kii ku meelgaarka ah oo yaalla madaxweynuhu inuu ku tunta ma ogiye, maalin gelinkii inuu akhriyo ama ku dhaqmo iskuma dayin. Qodobka labaadna wuxuu ahaa ciidan isku dhafa in dalka loo sameeyo oo London heshiiskii uu ka soo qaado ahaa madaxweynaha. Madaxweynaha inuu ciidan iska dhafa sameeyo iska dhaafe, wuxuu sameeyaa ciidamo habeenkii la raro, habeenkii la soo dejiyo, habeenkiina howlgala oo Eritreya ka yimaado oo qof Soomaali oo kale oo ka warqaba aan la arag oo baarlamaankan aan soo marin. Baarlamaankan uu sheegaya hadduu qadarinayo heshiisyada uu Eritreya kula jiro iyo kuwa Brother Abey ninkuu u yaqaano uu kula jiro uu keeni lahaa. Qodobka labaadna waxa weeye, qodobka saddexaadna waxa weeye in doorasho la qabto. 2020-kii ayuu arkay madaxweynaha in doorasho laga rabo, wakhtigii ka dhammaaday. Wuxuu aad iyo aad uga walwalsan yahay ugana fakeraya ra'iisul wasaarihiisiina uu daraad u riday inuu extension helay ahayd oo uu uga gambado. Baarlamaankan saaka wuxuu u soo aaday, wuxuu ogyahay xildhibaano aad u badan oo extensionka jecel duruufo doorashadooda ku saabsan awgeed inay jiraan. Laakiin waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno, madaxweynahana u sheegno, Dhuusamareeb 3 heshiiska siyaasadeed oo lagu gaaro weeye waxa xildhibaanada cusub soo xulaya oo madaxweyne in la doorto gaarsiin kara dalka. Xildhibaanadaani wakhtigeedu wuxuu ku egyahay December ayaa dib naloo soo doortay oo naloo dhaariyey. 2016 December aa nala dhaariyey. December 2020na wakhtigu waa dhammaanayaa. Waxaa laga rabaa qaabka doorasho ee heshiis lagu yahay inuu Dhuusamareeb ka yimaado. Madaxweynuhu wuxuu ku marmarsiinaya, weli ka daba laabanaya oon arkaya maanta inuu ka dhawaajinayo sharcigii doorashada iyo waxaas. Sharcigii doorashada looma diyaarin, xukuumaddiisii uu daraad iska riday asagu midkoodna uma diyaar garoobin. Doorasho lama qabanin oo qof iyo coda looma diyaar garoobin, tirakoob lama samaynin, amni lama samaynin, lacagtii dhaqaalaha guddiga doorashada waa maqlayseen, sanad iyo bar iyo 2 sanaan rabnaa. Marka madaxweynuhu extensiona rabaa inuu baarlamaanka ka hor yiraa unbaa u dhimaneed, si dadban buu u yidhi. Laakiin waxaan u sheegaynaa extension waddankan dhibaatada uu leeyahay uu keeni karo madaxweynaha in la xasuusiyo. Waxaan ka sugaynaa madaxweynaha keliya optionka u furan, ama ummadda Soomaaliyeed ha isaga hor wareego oo wixii waa qaban waayey meelna waa keeni waaye ha yidhaahdo, ama Dhuusamareeb inta tago saamileyda siyaasadeed meesha isugu tegayso ha ka soo qaado wax heshiis lagu yahay.
Maanta madaxweynaha waxaa loo ballansanaa in uu warbixin ka siiyo golaha shacabka arrimihii doorashooyinka iyo shirkii Dhuusamareeb meesha uu marayo, fayskiisii saddexaad oo hadda maanta inuu furmo ay ahayd iyo fayskii labaad oo lasoo gunaanaday inuu warbixin ka siiyo golaha shacabka. Sida aad ka waraysiin, madaxweynaha maanta iyo khudbadiisii waxay ku salaysneed heshiiskii Baydhabo oo madaxweynuhu uu sheegay iyo sharcigii doorashooyinka, doorashadii lagu soo heshiiyo qof iyo cod, hay'adda fulinta ama laanta fulinta oo madaxweynuhu mas'uul uu ka yahay iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka markay Dhuusamareeb iskugu tageen, runtii inay suuragal noqon weysay in la dabaqo oo arrintaas ay meel marto. Sidaas daraaddeedna loo ballamay hanaanka kale doorasho ee Soomaaliya inay u gudubta ay tahay 2020 2021 in Dhuusamareeb looga wada hadlo fayska saddexaad ayay ballantu tahay oo 15-ka bisha loo ballansanaa. Madaxweynuhu wuxuu sheegay marka maadaama shuruucdii hore loo soo ansixiyey iyo sidoo kale heshiiskii Baydhabo ee doorasho qof iyo coda dalka inuu aado ay suuragal noqon weysay, in loo ballamay fayskan in laga wada hadlo doorashada dalka ka dhici doonta qaabka ay noqonayso in laga heshiiyo modelkeeda, ayna u ballansan yihiin hadda inay Dhuusamareeb iskugu tagaan fayska saddexaad, wixii ay ku soo heshiiyaan oo heshiis ay soo qaataan golaha baarlamaanka in lagu soo celi doono, sida madaxweynuhu uu sheegay. Taasoo micnaheedu ay tahay in ay meesha ka baxayso runtii doorashadii qof iyo codka ahayd xilligeed in lagu qabtay ahayd. Waxaa hadda loo gudbana ay tahay face kale oo ah doorasho heshiis lagu yahay oo wakhtigeedii ku dhici karto ayadana la qabto. Waan rajaynaynaa insha Allah Dhuusamareeb inuu ka soo baxo heshiis lagu yahay dalkan doorasho inay ka dhacdo. Sidaad la socotiin, xilliga ama muddaxileedka golaha shacabka iyo madaxweynuhu waxay ku kala eg yihiin 27-ka December 2020 oo golayaasha baarlamaanka ah iyo 7da February 2021 oo muddaxileedka madaxweynaha ah. Inta ka horreyda waxaan rajaynaynaa insha Allah dalkan doorasho inay ka dhacdo, doorasho la aado ee lagu heshiiyo nidaamka doorasho ee dalka ka dhici kara, maadaama ay muuqato hadda doorasho qof iyo coda dalka inaysan ka dhici karin. Waan rajaynaynaa madaxweynuhu Dhuusamareeb inuu heshiis kala soo laabto, golayaasha baarlamaankana waan rajaynaynaa insha Allah heshiiskaas la soo gaara markii uu ku soo celiyo madaxweynuhu inay ayaguna meel mariyaan oo dalka iyo dadka loo daneeyo, suuragalna laga dhigo dadka Soomaaliyeed in loo celiyo mar kale dadkii siyaasadda ku matali lahaa ee golayaasha baarlamaanka inay soo doortaan, golayaashaasuna ay doortaan hay'adihii fulinta ayaan rajaynaynaa insha Allah haddii Allah awoodda la ogolaado. Aad iyo aad waa mahadsantiin.
Anigoo Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi, xildhibaan golaha shacabka ah, waxaan rabaa si kooban inaan uga hadlo kalfadhigii maanta, kulankii maanta, madaxweynaha khudbaddiisii, hadal jeedintiisii oo golaha shacabka ka dhex jeediyey. Xaqiiqatan waxaan u arkaa inay aheeday khudbad aad u qiimo badan. Waxay aheeday khudbad kooban oo nuxurkeeduna ahay laba qodob. Mar madaxweynaha wuxuu ballan qaaday wax alla wixii ka soo baxaa shirka Dhuusamareeb inuu golaha shacabka keenayo ama golaha weynaha baarlamaanka uu keenayo, lagana hadli doono, lagu dul shaqayn doono wixii meeshaas uu kala soo kulmo. Waa qodob. Qodob labaad oo muhiim ana uu sheego aniga in badan aan ka hadlay oo ah dowlad goboleedyadu golaha shacabka iyo guud ahaan golaha baarlamaanka ayagay ka yimideen. Aniga waxaan ka imiday dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shacabka Hirshabeelle iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo maamulka ka jira dowlad goboleedka Hirshabeelle ayagaa isoo xulay oona isoo doortay. Maxay tahay sharciga kale oo ka soo bixi karo mataqaanaa ee dowlad goboleedyada oo ay ka mid tahay midda aniga aan matalo? Labadaas qodob madaxweynaha ka hadlay. Waxaana aaminsanahay maanta khudbad aad u qiimo badan oo hordhaceeda iyo ilaa gabagabadeeda ay labadaas qodobna uga muhiimsanaday, marka laga soo haro mahadcelinta iyo inuu ku faraxsan yahay golaha shacabka say u shaqaynayaan. Waa soo dhoweynaya khudbaddii madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo maanta uu ka hadlay.
Waxaana rajaynayaa sida uu hadlay inuu ka dhabeeyo.
Mustaqbalka halka loo socdo oo ay ugu horreyso baarlamaankan u aragna runtii dee inuu yahay cidda koowaadee sharciyadda iyo awoodda u leh inay dalku meeshuu aadaya hagto. Dowlad goboleedyada iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo mas'uuliyiinta qaranka guud ahaan, qof walbaaba meeshuu joogo xushmad iyo ixtiraam ku mudan yahay, laakiin shaqada iyo waajibaadka dalka iyo taladiisa oo naga wada dhexaysa oo maaragtay qolo walbaaba meel ka leedahay ayay muujinaysa khudbadda madaxweynaha inay dee talooyin Dhuusamareeb laga soo jeedin doono, inay is arki doonaan madaxdii, aragtidoodu sida ay la noqoto iyo maaragtay halka ay la noqoto in la aadana inay baarlamaanka u soo gudbin doonaan. Runtii aadaan u aaminsanahay dee inay sidaas tahay sida ugu ansabsan, ugu fiican, leannu waa dariiqo kaliya ee waxa go'aamadaana sharci looga dhigi karo, talooyin wada jirana dalka lagu hagana, dalka laga wada gaari karo. Marka runtii aaday u fiicnayd shirka Dhuusamareebna. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu soo guulaysto. Waxaan rajaynaynaa inay dowlad goboleedyadii iyo madaxdii qaranka iyagoo mid ah oo isla socda inay ku soo dhammaan doono shirkaas. Go'aamaday isla soo gaaraanna ma filaayo baarlamaanka inay kala kulmi doonaan culays. Wixii talaa iyaga la muuqda, iyagaa jooga dowlad goboleedyadu, bayskii dalka doorashada iyo meeshii laga qaban lahaa. Go'aamadii iyo madaxda iyo dowlad goboleedyada iyo madaxda federaalka isla soo gaaraan oo baarlamaankana soo gaara, insha Allah waxaan rajayn doonaa inay noqoto mid wada fusha, baarlamaankuna inuu ansixin doono, ayna sidaa ku noqon doonto wax sharciya oo dastuurka dalka waafaqsan, taladii iyo wadatashiggii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkana soo dhoweysa marka.